Ciise Faroole.
Haye.
Weyn.
Haye.
Nacabka yaa qeeqay.
Waa la yaabay.
Waa la isleeyahay.
Kaliya laab.
Xagga yaa fadhiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan ka codsanayaa haddii aad daawanayso inaad subscribe ii saarto meeshan hadda aad daawanaysid oo aad ii kala kiciso. Fadlan, mar koobaad iyo mar labaadba waxaan ka codsanayaa inaad ii kala kiciso. Ha igu dhowran ba kuleh. Aad iyo aad baa umahadsantahay 100%. Waxaan rabaa xaqiiqdii in aan comment ka bixiyo Ismaaciil Aarka oo ilaa shalay ilaa darad aad loo wadwaday ayaan rabaa comment inaan ka bixiyo, dardaaran yarna aan hubiyo. Waxaan rabaa videogegan inaad u sheekaraysaan. Horta saad arkaysaa, horta saad ogtihiin, baryahan dambe waxaad ogtihiin in ay nagu weyn tahay Maraykan. Maraykan inuu nagu weyn yahay waad ogtihiin. Booska uu nagu jiro, maxanaa xagga maskaxda waxa uu ku leeyahay boos gooni ayuu Maraykan ku leeyahay, ma garanaysaa? Daaro waaweyn oo Maraykan ahba maskaxdeena ka dhex dhisan, mogtihiin. Marka waa sababta aan u tahriibayna dee Soomaalida badanaa ay u tahriibayaan, aad baad ogtahay. Okay, arrintan horta Ismaaciil Aarka waxay beeska ku haysaa Maraykan bay ku haysaa iyo baasaboor. Arrintan baasaboor iyo Maraykan ayay beeska ku haysaa. Okay, Ismaaciil Aarka saad wada ogtihiin, dadka qaar inayna ogeyn baa laga yaabaa. Ismaaciil Aarka wuxuu ahaa nin family, macnaha xaas le buu ahaa oo gabadh qaba, macnaha heer meel degan buu ahaa. Okay, haddaba maadaama uu ahaa nin heer leh oo meel degan oo gabadh qaba oo xaas ah oo meel jooga, maadaama uu ahaa, dadku waxa ay leeyihiin waxa uu guursaday gabadh Maraykan ka timid. Okay, ninku haddaba gabadh Maraykan ka timid ma xuma inuu guursado, gabadh horena ma xuma inuu guursado. Waa nin islaama, Ilaahay baa u qoray una qadaray inuu guursado laba gabdhood iyo ka badanba. Ee maxaa loogu daba taagan yahay, loogu daba jiraa oo laga rabaa? Okay, waxaa loogu daba jiraa oo dadku ay leeyihiin ama dadku ay u wadwadaan, waxa uu rabaa inuu ku dhoofo gabadhan. Okay, oo dee sabab maxaa uu rabaa? Dee waxa uu rabaa bay leeyihiin inuu ku dhoofo maadaama uu arkay dadka isaga ficiisa ahaa oo dhan inay dhoofeen oo Maraykan galeen. Marka sidaa la awgeed isaguna waxa uu rabaa in uu Maraykanka ku tago qaabka ku tegi lahaa, maadaama oo dee tahriibkana aanu tahriibi karin oo tahriibku yara foolxun yahay, yaraan dhib adag, dhib badan yahay, si fudud ayuu rabaa macnaha ku dhoofo ayay leeyihiin dadku. War haddee ninka haddii uu guursado gabadh, horta hadduu guursado qofku faa'iido mooyaane muxuu ahaa khasaare ma laha. Qofku guursidiisa faa'iido mooyaane khasaare ma laha. Haddii uu damco inuu dhoofana, dee waa fikir wanaagsan oo isagu ka imaada. Ee maxaa lagu dhiganya? Maxaa laga haystaa? Maxaa loogu haystaa? Anugu waxaan u arkaa nin dhihi jira hadda ka hor horumarkaygaa laga soo horjeedaa oo CK waad maqasheen, horumarkaygaa laga soo horjeedaa inuu dhaha, waa ogtihiin. Anigu tii unbaa haddaba meesha ka arkaa. Sababto ay tahay, hadduu ninkan xaas qabay, xaas labaad guursado Maraykan ooga timid, hadduu rabo inuu dhoofo, haddii uu rabo inuu fankiisa hormariyo, asagunbay faa'iido u tahay. Laakiin adiga faa'iido kumaaha, isaga ayay horumar u tahay. Maxaa dadku qaar, maxay dadka qaar baan arkay xataa xalay notification isoo dhacay xalay video ah, wuxuu leeyahay nin guurka Ismaaciil Aarka oo laga naxay buu soo qoray, buu meesha ku soo qoray. War waxaan idhi at macaan, guurkan laga naxay muxuu yahay? Ninku xaas buu qabay, laakiin xaas kale haddii u guursado maxaa problema ku jira? Naxdintu xaggee ay ka imaanaysaa? Sheekada waan noo wada doonaa. Fadlan, waa la adimayaa, adin kadib waan isku soo laabanaynaa. Laa ilaha illallah rasuul sal. Okay, fadlan qofka haddii uu guursado horta waxa kaloo arkahayay Hodan Online oo iyadana guursatay. Horta waxaan leenahay hambalyo baan leenahay, magaranaysaa? Labadoodaba waan u hambalyaynaa. Videogan dhanna waxa uu ku saabsan yahay hambalyo ku saabsan yahay, guurna waa ku saabsan yahay. Macnaha laba qof baa guursatay, wiilna macnaha wuu guursaday, gabadhna way guursatay, oo macnaha dee waan naqaana dee. Marka Hodan Online oo ayadana macnaha guursatay halkanaan oga hambalyaynayna. Macnaha waxaan leenahay hambalyaan leenahay, magaranaysaa? Ismaaciil Aarkan waxaan leenahay hambalyo. Labadiina macnaha waxaa macnaha horumar baad gaadheen, horumar baad gaadheen. Macnaha in la guursado waa horumar, ma garanaysaa? Dadka qaar baan awoodin in ay guursadaan, dadka qaar baan haysanin waxay u guursadaan, dadka qaar baan haysanin qofka ay guursan lahaayeen.
Marka waxaan leenahay hambalyo, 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 alfa mabruuq, alfa mabruuq baa leedahay, garanaysaa. Dadka aadka u hadal haya waxay leeyihiin macnaha Ismaaciil Aarka sababta u hadal haya waxay leeyihiin gabadhan inuu furo ayuu rabaa, kadibna tan ayaa macnaha ka haysanaysa, maadaama uu haysato lacag iyo baasaboor oo Maraykan ay ka imaatay. Waxay rabtaa in ay dhahdo naagtan iska fur, kadibna aniga i guur oo macnaha aniga anaa ku kaxaynaya. Macnaha sidaas hadal macnaha adugu hadallo noocaas ah ayay dadku badanaa aada uga falanqoonayaan. Marka fiidiyogana intaas uu ku egyahay, ma raba inaan kusii dheeraado ee tan iyo intaan ku arrintan baasaboor iyo Maraykan ayay beeska ku haysaa. Okay, Ismaaciil Aarka saad wada ogtihiin, dadka qaar inayna ogeyn baa laga yaabaa. Ismaaciil Aarka wuxuu ahaa nin family, macnaha xaas le buu ahaa oo gabadh qaba, macnaha heer meel degan buu ahaa. Okay, haddaba maadaama uu ahaa nin heer leh oo meel degan oo gabadh qaba oo xaas ah oo meel jooga, maadaama uu ahaa, dadku waxa ay leeyihiin waxa uu guursaday gabadh Maraykan ka timid. Okay, ninku haddaba gabadh Maraykan ka timid ma xuma inuu guursado, gabadh horena ma xuma inuu guursado. Waa nin islaama, Ilaahay baa u qoray una qadaray in uu guursado laba gabdhood iyo ka badanba. Ee maxaa loogu daba taagan yahay, loogu daba jiraa oo laga rabaa? Okay, waxaa loogu daba jiraa oo dadku ay leeyihiin ama dadku ay u wadwadaan, waxa uu rabaa inuu ku dhoofo gabadhan. Okay, oo dee sabab maxaa uu rabaa? Dee waxa uu rabaa bay leeyihiin inuu ku dhoofo maadaama uu arkay dadka isaga ficiisa ahaa oo dhan inay dhoofeen oo Maraykan galeen. Marka sida la awgeed isaguna waxa uu rabaa in uu Maraykanka ku tago qaabka ku tegi lahaa, maadaama oo dee tahriibkana aanu tahriibi karin oo tahriibku yara foolxun yahay, yaraan dhib adag, dhib badan yahay, si fudud ayuu rabaa macnaha ku dhoofo ayay leeyihiin dadku. War haddee ninka haddii uu guursado gabadh, horta hadduu guursado qofku faa'iido mooyaane muxuu ahaa khasaare ma laha. Qofku guursidiisa faa'iido mooyaane khasaare ma laha. Haddii uu damco inuu dhoofana, dee waa fikir wanaagsan oo isagu ka imaada. Ee maxaa lagu dhiganya? Maxaa laga haystaa? Maxaa loogu haystaa? Anugu waxaan u arkaa nin dhihi jira hadda ka hor horumarkaygaa laga soo horjeedaa oo CK waad maqasheen, horumarkaygaa laga soo horjeedaa inuu dhaha, waa ogtihiin. Anigu tii unbaa haddaba meesha ka arkaa. Sababto ay tahay hadduu ninkan xaas qabay, xaas labaad guursado, Maraykan ooga timid, hadduu rabo inuu dhoofo, haddii uu rabo inuu fankiisa hormariyo, asagun bay faa'iido u tahay. Laakiin adiga faa'iido kuma aha, isaga ayay horumar u tahay. Maxaa dadku qaar, maxay dadka qaar baan arkay xataa xalay notification isoo dhacay xalay video ah, wuxuu leeyahay nin guurka Ismaaciil Aarka oo laga naxay buu soo qora, buu meesha kusoo qora. War waxaan idhi at macaan guurkan laga naxay muxuu yahay? Ninku xaas buu qabay, laakiin xaas kale haddii u guursado maxaa problema ku jira? Naxdintu xaggee ay ka imaanaysaa? Sheekada waan noo wada doonaa, fadlan waa la adimayaa, adin kadib waan isku soo laabanaynaa. Laa ilaaha illa Allah rasuul sala allahu alaihi wasallam. Okay, fadlan qofka haddii uu guursado horta waxa kaloo arkahayay Hodan Online oo iyadana guursatay. Horta waxaan leenahay hambalyo baan leenahay, magaranaysaa, labadoodaba waan u hambalyaynaa. Videogan dhanna waxa uu ku saabsan yahay hambalyo ku saabsan yahay, guurna waa ku saabsan yahay. Macnaha laba qof baa guursatay, wiilna macnaha wuu guursaday, gabadhna way guursatay, oo macnaha dee waan naqaana dee. Marka Hodan Online oo ayadana macnaha guursatay halkan oga hambalyaynayna, macnaha waxaan leenahay hambalyaan leenahay, magaranaysaa. Ismaaciil Aarkana waxaan leenahay hambalyo. Labadiina macnaha waxaa macnaha horumar baad gaadheen, horumar baad gaadheen. Macnaha in la guursado waa horumar, ma garanaysaa. Dadka qaar baan awoodin in ay guursadaan, dadka qaar baan haysanin waxay u guursadaan, dadka qaar baan haysanin qofka ay guursan lahaayeen. Marka waxaan leenahay hambalyo, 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 alfa mabruuq, alfa mabruuq baa leedahay, ma garanaysaa. Dadka aadka u hadal haya waxay leeyihiin macnaha Ismaaciil Aarka sababta u hadal haya waxay leeyihiin gabadhan inuu furo ayuu rabaa, kadibna tan Ayaa macnaha kaxaysanaysa, maadaama oo haysato lacag iyo baasaboor oo Maraykan ay ka imaatay. Waxay rabtaa in ay dhahdo naagtan iska fur, kadibna aniga i guur, oo macnaha aniga anaa ku kaxaynaya. Macnaha sidaas hadal, macnaha adugu hadallo noocaas ah ayay dadku badanaa aada uga falanqoonayaan. Marka fiidiyogana intaas uu ku egyahay, ma raba inaan kusii dheeraado ee tan iyo intaan kulmi.